Madaxda maamul goboleedyada ayaa la ogaaday inay hoos u dhigeen wada shaqeynta ay la lahaayeen ra-iisul wasaare Roble, iyadoo ay dhowr mar ay fashilmeen dadaalo la rabay in lagu dedejiyo doorashada golaha shacabka. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa dhowrkii saacadoodii ugu dambeeyay waxa uu wajahaya cadaadisyo kala duwan oo kaga imaanaya dhinacyo kala duwan oo ay ugu horeeyaan wakiilada beesha caalamka iyo xubnaha midooda musharaxiinta mucaaradka, kuwaasoo ra-iisul wasaaruhu ku cadaadinayay dardargelinta iyo bilaabidda doorashada aqalka hoose. Iyadoo aqalkii sare weli ay ka dhimeen lix xubnood ayaa la sheegay ra-iisul wasaaruhu rabay dadaalo ku aadan in lasoo dhammaystiro doorashada kuraasta aqalka sare oo afar ka mid a ay ku maqan tahay Jubbaland iyo laba ka mid a oo ka imaanaya Galmudug. 60-ni kursi ayaana ka dhiman aqalka sare marka loo eego tirada guud ahaanba hadda lasoo dhammaystiray. Iyadoo aysan weli soo dhammaystirnin doorashada aqalka sare ayaa dhinaca kale ra-iisul wasaare Roble waxaa la sheegay inuu isku diyaariyey sidii uu u qaadi lahaa waddo kale oo la xiriira furidda doorashada golaha shacabka, isagoo hadda xooggiisa isku geynaya doorashada gacanta ugu jirta ee ah kuraasta gobolada waqooyi ee beelaha Banaadiriga sidii loogu bilaabi lahaa magaalada Muqdisho. Dhowr jeer ayuu ra-iisul wasaare Roble weydiistay madaxda maamul goboleedyada inay soo dhammaystiraan doorashada xubnaha aqalka sare si loo bilaabo doorashada aqalka hoose, laakiin waxaa la sheegay inaysan jirin cid ka jawaabtay baaqyada iyo ra-iisul wasaaraha iyo hadallada kasoo yeeraya ay ku wajahnaa maamul goboleedyada. Waxaa maalmihii lasoo dhaafay aada u xoogeystay macluumaadka la xiriira in madaxda maamul goboleedyada wada shaqeynta ay la lahayn ra-iisul wasaare Roble ay aada u gaabiyeen ama hoos u dhigeen, iyadoo aan la ogeyn waxyaabaha keenay. Hase yeeshee wararka qaar ayaa sheegaya in maamul goboleedyada dhexdooda uu ku jiro mashquul aada u xoogan oo maamulada qaarkood ay ku furmeen mawjado siyaasadeed oo hor leh, taasoo keentay in ay hoos u dhigaan dardargelinta arrimaha doorashada. Haddaba waa maxay caqabada weyn ee haysta maamul goboleedyada ee u diidaya in doorashada aqalka hoose ay bilaabaan? Cismaan Dheere, wasiirkii hore ee dastuurka Galmudug, ayaan hordhigay su-aashan.
Ani waxay la tahay dowlad goboleedyada oo iyaga dhan ma u malaynayo, laakiin maadaama ay ishayaan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha aanse weli wada shaqayntoodu is aada u fiicnayn, aniga waxaan rumaysanahay inay taasoo saameyn ku yeelan karto oo sababtu tahay muxuu ahaa madaxda iyo ama madaxda dowlad goboleedyada qaarkood waxaa laga yaabaa inay aada isugu dhow yihiin ra-iisul wasaaraha. Marka ra-iisul wasaaraha kuwa inay isku dhow yihiin madaxweynaha. Marka mar walba kuwa madaxweynaha u dhow waxaa laga yaabaa inaysan aada isugu sin banaanayn oo aysan si wada shaqayntooda inaysan si fiican u socon ayaa laga yaabaa. Laakiin si kastaba ha ahaatee asaga waxaa laga rabaa inuu maaragtay uu laba jibaaro oo isagu mar walbaba uu soo saaro barnaamijka inuu hore u shaqeeyo. Hadda waxaan maqlaya waa kii lahaa shaqada koowaad waxaan ka dhigaynaa 46-da Somaliland oo aqalka hoosaan ka dhigaynaa waa kii lahaa. Marka yani shaqada horta inay bilaabataa muhiim. Hadday shaqadu bilaabato waxaan is leeyahay waa okay waaye. Taas Somaliland haddii laga bilaabo waxaa suuragala inay mataqaanaa Puntland ay samayn karto sahla, sidoo kale mataqaanaa South West iyaguna waa samayn karaan baan umalaynayaa. Arrimaha laisku hayo waxaa igu maqaalaa inay kamid tahay mataqaanaa meelihii lagu qabanayay oo meel oo maaragtay labadii meelood oo degmo labadii degmo oo hore lagu heshiiyey in lagu qabto doorashada, inay dowladaha qaarkood, dowlad goboleedyada qaarkood inay maaragtay ay ka cabanayaan oo leeyihiin suuragal anaga ma samayn karno arrimo nabadgelyo awgood. Arrimahaasna way iska jiraan. Marka duruufahaas kastaaba ha jiraane, in waxaa la rabaa si qarankii uu u yeesho dowlad in.
Ra-iisul wasaare Roble ayaa hadda u muuqanaya inuu raadinayo waddo kale uu ku furi karo cutubka doorashada golaha shacabka. Wadada ugu sahlan ee hadda ra-iisul wasaaruhu qaaday ayaana loo arkaa inay tahay 46-da kursi ee gobolada reer waqooyiga ay taale magaalada Muqdisho oo toddobaadka dambe uu rabo ra-iisul wasaaruhu inuu furo. Haddaba intee la egtahay awoodda ra-iisul wasaaraha uu kusii maamuli karo doorashada mar haddii madaxda maamul goboleedyadu hoos u dhigaan la shaqeynta ra-iisul wasaare Roble?
Ra-iisul wasaaraha hadde waxaa horta waxaa la iska rabaa isaga awoodda intee la eg tahay in la isweydiiyo weeye. Awooddu intee la eg tahay isaga uu awoodi karo in hore waxaa laga sameeyo. Waxaa waxyaalo badan oo isku xiran oo mechanism aha jira oo kamid tahay matalan dhaqaala meeshan jira oo waxaa bixiya marka dadkaana bixiya international community-ga, dhaqaalahaas horta gacanta lagu jiraa waa su-aal waaye. Madda labaad, dowlad goboleedyadu inuu amar siiyo oo amarka intee la eg awood intee la eg uu kuleeyahay, waxaasoo dhan waxa weeye qiimeyn u baahan yahay. Marka waxay la tahay asaga mas-uuliyaddaas waa saaran tahay, waana lagu cadaadin karaa, laakiin xaqiiqda dhabta waxay jirtaa waxay tahay Barnaamijkan furahiisa koowaad iyo saameyntiisa koowaad dowlad goboleedyada ayaa iska leh.
Madaxda maamul goboleedyada qaarkood ayaa la sheegay waxa ugu weyn hadda ay ku andacoonayaan ay u bilaabi lahayeen doorashada aqalka hoose ayaa lagu micneeyay inay tahay in weli aysan helin dhaqaalihii doorashadaasi lagu fududeyn lahaa, maadaama laba deegaan doorasho iyo ergadii ugu badnaa ay tahay. Haddaba tani qiil muu noqon karta maamul goboleedyada inay dib u dhigaan doorashada aqalka hoose?
Waxaa lagu qeexi karaa wax kale maa, danahooda gaarkaa lagu qeexi karaa. Nin walba dana uu leeyahay. Meeshan waxa weeye dadku waddanka looma shaqeeyo, asaa ka warqabtid. Dalkan ummaddan dadka siyaasiyiinta oo 90% uma shaqeeyaan, dano ay ku fiirinayaan. Nin walba wuxuu ka fekerayaa siduu mataqaana u dhici lahaa kuraastaas oo maaragtay uu dad asaga uu rabo u samaysan lahaa. Nin walbaba danuu ka dhex raadinaya, qaar lacagay ka dhex raadinayaan. Wuxuu wax sideedaba wuxuu markay toos yihiin oo nidaam sharciga lagu shaqaynayo oo maaragtay nidaam sharciga haddii lagu shaqaynayo oo qanuunka degsan lagu wada dhaqmayo, war wax isqabsanayaana ma jiro, waxa la qaban karana ma jiro. Meesha waxaa laga wada raadinaya danaa laga wada raadinaya, danahaasa waxay keenayaan wax walba inay curyaamiyaan. Marka bala badan kale ma jiro, dadkaasu danay ka wada raadinayaan. Iyaga dhanna dad wada kororta ku wada yimid oo mid walba mataqaanaa lacag iyo laaluush iyo gadasho iyo balaayo ku yimid weeye. Hadeerna waxay doonayaan madaxda samaysmaysa oo dowladda Soomaaliya loo sameeyo la rabay, xildhibaanada samaysmayo si corruption lagu soo saaro, nin walba mataqaana uu marada la huwan yahay. Marka waa dhibaato ummadda Soomaaliyeed haysatana weeye, waana midda loo baahan yahay in laga gudbo.
Way, laakiin qiilka iyo marmarsida ah in ay dhaqaale aysan haysan oo dhaqaalihii beesha caalamkana weli aysan bixin, xoogaa arrintaas oo qiil uma noqon karto.
Waxba uma noqon karto. Waxa weeye dhaqaalaha loo baahan yahay maxaa weeye? Askarta mushaar baa la siiyaa, AMISOMna way ilaalin, dadka ilaalinaya. Dadkaana waxa weeyaan ergada imaanaysana waxa weeye nin walbaba dadka uu keensada isagaaba biilanayaba, isagaa biisha, waa isaga dadka soo xaraysanaya ergada. Waa maxaa dhaqaalaha loo baahan yahay? Maxay dadku dhaqaalahay u baahan yihiin oo looga baahan yahay barnaamijkan muxuu yahay?
Ra-iisul wasaare Roble awoodda doorasho ee qura ilaa ay hadda gacantiisa ku jirta ayaa lagu micnay inay tahay midda taale magaalada Muqdisho ee ah gobolada reer waqooyiga iyo weliba beelaha Banaadiriga kuraastooda Muqdisho lagu dooranayo. Inta kale waxaa la sheegay in gacanta ugu jirto maamul goboleedyada oo ay wakhtiga diyaar u noqdaan ay qaban karaan. Haddii ay dhab noqoto sida uu sheegay ra-iisul wasaare Roble in isbuuca dambe uu bilaabo doorashada golaha aqalka hoose ee reer waqooyiga ee beelaha Banaadiriga, waxaa halkaasi maamul goboleedyada qaar kaga dhiman kara qorshe ay ku doonayeen ee ah in ay doorashada aqalka hoose dib kaga dhigaan. Inkastoo maamul goboleedyada qaarkood weli ay wajahayaan caqabado ka jira maamulada dhexdooda, maamulka Galmudug waxaa ku furmay kooxda Ahlu Sunna oo mar kale dib usoo rogaal celisay. Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni ayaa la sheegay inuu rabo in 25-ka bishan uu qabto doorashada golaha deegaanka oo markii ugu horreysay dadka reer Puntland ay u dareeri doonaan saddex degmo oo kamid ah degmooyinka Puntland. Madaxweynaha Koonfur Galbeed waxaase la sheegay qudhiisa inuu dedejinayo doorashada oo uu rabo in laba magaalo lagu qabto, inkastoo in laba magaalo lagu qabto ay tahay shaqsiga keliya ilaa hadda aragtidaasi qaba oo madaxda maamul goboleedyada qaarkood dhammaantoodba ay soo jeedeen aragti ah in hal magaalo lagu soo koobo. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa isaga Muqdisho ku sugan muddo hal sana uu joogo xafiiska, marna kuma dhiiran inuu tago magaalada Beledweyne oo ah meel ay taalo kuraasta Hirshabelle, wayna adag tahay madaxweynaha meel loo diiday in doorasho lagu qabto sida ay qabaan dadka reer Hirshabelle. Madaxweynaha Jubbaland ayaa weli ku taamaya aragtida ah in hal magaalo lagu qabto doorashada si uu 16-ka kursi ee taalo Garbaharey loo keeno magaalada Kismaayo. Dhammaan caqabadahani muuqda ayay dadka qaar ku qeexayaan in doorashada Soomaaliya ay gaari karto ilaa iyo 2022.